Warbixin culus ayaa maanta soo baxday. Dabcan dad badanna waxaa laga yaabaa inaanay wax badan ka fahamsaneen xaaladda taagan ee kooxda Manchester City. Manchester City maanta dacwad ayaa lagu soo oogay. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa nooca ay tahay dacwaddaasi iyo waxa City ay la kulmi karto, maxaa lagu haystaa, waa waxyaabaha ugu waaweyn oo dad badan ay isweydiinayaan. Dabcan Premier League maanta waxay soo saareen statement oo kooxda Manchester City lagu eedeeyey amaba lagu soo eedeeyey in ay ku xadgudubtay sharciga dhaqaalaha ee Premier League. Weliba ilaa iyo 100 xadgudubyo ayaa lagu haystaa kooxda Manchester City. Warbixinta lasoo saaray intii u dhexeysay 2009 ilaa 2018 ayay dacwadda saaran tahay kooxda Manchester City xilligaasi ay xadgudubyada sameysay. Baaritaanka ayaa socday 4 sano. December 2018-kii ay Premier League baaritaankan bilaabeen, hadda ayna soo gabagabeeyeen. Guddi madax bannaan ayaa loo saaray arrintan oo eegi doona, islamarkaana haddii dacwadahani lagu helo kooxda City waxa ay la kulmi kartaa ciqaabo kala duwan. Haddaba ciqaabahaasi intaanu usoo u gelin waxa ay noqon karaan, waxaynu eegaynaa maxaa Manchester City lagu haystaa. Waxa ugu weynee lagu haystaa ayaa ah qaabka hanaan wanaagga ay u maareyso dhaqaalaheeda kooxda Manchester City. Waxaa si gaara loogu haystaa inay xataa aanay si shaac baxsan oo daahfuran aanay ula wadaagin boseshinkeeda dhinaca dhaqaalaha maamulayaasha Premier League iyo sidoo kale UEFA. Waxaa lagu haystaa heshiisyo oo ay xayeysiimaha ay shirkadaha ay la gasho waxa ay yihiin iyo asalkooda, qaabkay u maareyso mushaaraadka ciyaartoyda, dhaqaalaha soo gala kooxdan iyo guud ahaan dhaqaalaha ay bixiso qaabkay u maareysa ayaa shaki badan ku jira. Waxyaabahan hadda si gaar ah loo eegin oo aan loo carbaabin waxaa ka mid ah kooxda City lagu haysto waxaan loo yaqaanay sponsorshipka. Kooxdan waxay haysaa dabcan Etihad Airways, sida la ogyahay garoonka xataa Itixaad ay ugu magac dareen. Waxa ugu weyn ee lagu haysto ayaa ah in heshiisyada xayeysiimaha sponsorshipka ah shirkadaha ay la gasho shirkada Imaaraati ah. Waxaa la tuhunsan yahay in xayeysiimahaasi ama heshiisyadaasi uu lacago waali ah ku kacayaan inaanay ahayn mid genuine amaba run ah oo ay ka dambeeyaan shirkadda iskale kooxdan oo reer Imaaraati ah. Waxaa laleeyahay heshiisyadan waa uun loo mariye maahane, waa maalgelin toos ah oo maalqabeennada kooxdan iskale ka imaanaysa, marka oo loo sharciyey oo loo soo marsiiyey shirkado oo isla iyaga lay leeyihiin. Marka waxaa tuunka keena ayaa ah heshiisyo qaali ah oo sponsorship ah ay kooxdan la gashay shirkadaha Imaaraadka ah intii ay jirtay. Marka waxyaabahaasi ayaa la sheegay inaynay daahfurneen oo ah waxyaabaha sida gaarka lagu haysto. Sidoo kale waxaa lagu haystaa qaabka mushaaraadka intii udhexeysay 2010-kii ilaa 2013-kii xilligii Mancini. Sidoo kale waxaa lagu haystaa xadgudubyo oo dhinaca FFP ga ah inay dhaceen ilaa 2018-kii, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin waxa ugu weyn ayaa ah daahfurnaan la-aan ka jirta dhaqaalaha kooxdan soo gala halka uu ka yimaado. Marka meesha ugu weyna lagu haysto waa meeshaas. Garaxyadii la kulmi karto waynu eegi doonaa, laakiin dacwadan lama xiriirta FFP. Dad badan ayaa su-aashan isoo weydiiyey. FFP waa financial fair play. Financial fair playna waxa waaye sharciga la socodka hanaanka dhaqaalaha ee kooxaha Yurub. UEFA ayaa iskale FFP, oo kooxaha Yurub oo dhan UEFA hoostaga ayaa lagu qaadaa. Wadamadana si gaar ah ay FFP u samaysteen, sida Premier League iyo Serie A-da iyo Bundesligaha. Haddaba FFP ga muxuu yahay oo UEFA? FFP geeda ayaa saddex saddex sano ayaa loo sameeyaa, 3 sanaba. Hadda kii u dambeeyay 2021 uu soo baxay oo malaynaya, ma hubo. Marka hadda kasoo qaboba 2021 kasoo bilaabo ilaa 2024, saddexdaasi xil ciyaareed kooxdu lacagaha ay bixiso oo mushaar iyo ciyaartooy ay soo iibsato iyo facilities kale ay ku bixiso iyo lacagaha soo galo ayaa la isku fiirinayaa. Waa inaanay kooxdu saddexdaas sano aanay khasaarin 30 milyan oo euro. Waa sharciga UEFA u yaala FFP. Marka lacagaha soo gala iyo kuwa ay bixisay la kala jaro, haddii khasaaro 30 milyan ka badan ah ay kooxdu gasho saddexdaas sano, periodka saddexdaas sano ah, kooxda FFP ga ayay ku xadgudubto, waa la ganaxaya. Marka waxaa loo ogolaya ilaa ay khasaaro 30 milyan ah ama waa inay faa'iido samaysaa. That's why loogu talagalay in laysku jaangooyo kooxda inay ciyaartoy iibiso si ciyaartoy ay usoo gadato, isla markaana dhaqaalaha soo galaa waxay siimaha iyo waxaas ka soo galaa ku kabi karto saddexdaas sano mushaaraadka iyo ciyaartoyda ay soo gadan karto. That's why Manchester City waxyaabaa lagu haysta hadda kamid ah lacagaha soo galay aad u badisay oo shirkado Imaaraati ah heshiisyo la galaysaa oo sponsorship ah si lacago badan ay usoo galaan. Marka shirkadahaasi waxaa leeyahay shirkada genuine maaha oo nimanka iskalaha ayaa soo dhex maraya. Marka FFP ga Yurub waa saas.
Premier League FFP gaar u leeyahay, iyagana saddexdooda sano waxaa loo ogolyahay kooxda inay khasaarto 50 milyan oo pound oo keliya. Marka Chelsea xataa hadda baaritaano ayaa ku bilaaban doona, inkastoo Chelsea kaartooyna isticmaashay ka mid tahay in heshiisyada ay dheereyso oo ilaa iyo 8 sano ciyaartoyda ay ka siixday, oo mushaarka loo qaybin doono sanad sanad oo saddexdii sanaba, maadaama ciyaartoy badanna iibisay. So marka Chelsea waxay isku dayi doontaa saddexda sano in dhaqaalaheeda ay xadido, ciyaartoy badanna iibiso, dhaqaalaha soo galay iyo kuwii ay bixisay isku jaangoyso. Adiga isku soo wada duub, City haddii guddigan madaxa bannaan dacwadan ay ku helaan, waxay la kulmi kartaa in dhibca laga jiro. Kow waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal in horyaalka dhan laga saaro Premier League oo heerarka hoose loo tuuro ilaa Championshipka ama League One ama League Two. Waxaa suurtagala in lacaga lagu ganaaxo. Waxyaaba badan ayaa suurtagala, laakiin waxa ugu weyn oo la hadalhaya ayaa in dhibca ay weyn karto. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in horyaaladii hore laga xayuubin kara. In kale uma maleynayo inay too muchkaas noqon karta, laakiin in dhibca laga jiro ama horyaalka laga tuuro ayay u badan tahay haddii lagu helo. Laakiin City waxay khatar ku tahay, waxay haysataa looyaro oo khatar ah oo qaali oo lacag badan ku bixiso. Marka xataa haddii la xukumo, waxaa laga yaabaa in ay appeal ka qaataan oo maxkamadda sare ee Yurub aadaan ee CAS loo yaqaano ama CAS. Horey sidaan oo kale UEFA ayaa u ganaxday 2020-kii oo FFP ga markii ay ku heleen inay ku xadgudbeen oo 2 sano tartamada Yurub laga ganaaxay. Isla markii appeal ay ka qaateen ama raacfaan CAS ay aadeen, waana ku guuleysteen. City waa ku guuleysatay oo waa la tuuray xukunkii UEFA. Marka taasina waa suurtagal. City waxay ku adkaysanaysaa inaanay wax qalada sameyn. Guardiola waxa uu dhowr jeer hore u sheegay inuu ku kalsoon yahay maamulayaasha ay u sheegeen inaanay wax qalada sameyn. Laakiin arrintan kooxaha Premier League oo dhan ayaa isha hadda ku haya. City iyo Chelsea waxaa moodaa in sanadihii ugu dambeeyey, tan iyo 2008-dii markii kooxdan iibsaday, lix jeer ay Premier League ku guuleysatay, afar jeer Guardiola, hal jeer oo Mancini iyo mar uu u qaaday Pellegrini. Chelsea sidoo kale guulo badan ay gaarsatay markii Abramovich uu gatay. Laakiin sanadahan dambe waxaa leeyahay kubadda cagta lacag ay isku bedeshay. So waxaa meesha ka baxay productivekii kooxaha waaweyn ee Yurub in ciyaartoy lasoo saaro ama waxay dega lacag yar laga soo bixiyay kadibna stars laga dhigo, oo horey caan ay ugu ahaayeen Yurub oo dhan kooxaha waaweyn. Marka that's why ayaa ah in kooxaha aanay sameynin investment badan oo xadka baxa oo jeebka qof ka soo baxaya ah. Marka oo si kooxuhu aanay u musallafin, kooxaha yarkaana loogu tumanin oo productivekana meesha uu ka bixin, ciyaartoy lasoo saaro ay muhiim tahay mar kasto. Marka waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn. Baaritaankaas ayaa la ogaan doona halka uu ka soo baxo, waana warka ugu weyne maanta ka taagan Ingiriiska. Marka City ma u qalantaa in la ganaaxo, mase waxaa u aragtaa in lacagaha isticmaashay ay muhiim u tahay kubadda cagta? Fikirkaada waa nala wadaagi kartaa. Waa mahadsantiin. Waa barnaamijka Dawaale. Bye bye.